Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, maxaan dhihi lahaa, yani boqorkii loo sameeyey Taaluut baa boqor laydinka dhigay baa Taaluut. Markaasaa waxay yidhahdeen annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. War ninku reerihii talin jirayna ma aha, xoolana ma leh, see buu boqor noogu noqonaya? Reerihii kursiga hayn jirayna ma aha oo talada hayn jiray, xoolo hadda lagu doortana ma hayo, seebaa boqor uu noogu noqonaya? Maxaa lagu yidhi marka? Ina allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljismi. Waxaydaan ku gaadhi karin buu leeyahy, oo ah awood cilmina wuu leeyahy, awood jidhna wuu leeyahy. Waa nin xoog badan oo xilkii qaadi kara, aqoontuu ku qaadi lahaana waa leeyahay. Soo ma innaga taasaa inaga luntay, maqaayiistii oo dhan baa lumay. Markaasaa waxay noqotay ree hebel war waa faasiq, war waa diinlaawe, war khayr ma leh, war waa gaal buu marka qaarkood noqonaya, gaal buu marka qaarkood noqonaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay war gaalka naga faraha, gaalka naga, gaalasha kale ma aragtid, gaalashu waa fara badan yihiin, maxaa ka anaga ku tusay, maxaa ka anaga ku tusay? Halkaa markay gaadhay Ilaahay wuxuu inagu ibtileeyey subxaana wa tacaala oo inagu ciqaabay waxaanaad arkaysaan, waxaanaad arkaysaan sifaadkooda iyo muwaasafaadkooda markaad fiiriso. Ilaahayga nafta igeliyey baan ku dhaartay, hal mid ood waxar lug jaban u dirsanaysa kuma jiro. Waxar lug jaban mid intaad u dirsato soo xarayn kuma jiro. Carruurtooda iyo reerahooda fiiriya. War nin reerkiisii iyo ilmihiisii iyo gabdhihiisii iyo naagtiisii dayacan yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, muxuu kugu biirin? Ya wax loo kugu biirin ma jiro. Waxaasaa marka laynagu ibtilayay, innaguna isku ibtilaynay. Markii la doonayo ummaday inay karaamowdo, madax wanaagsan iyo maamul wanaagsan oo ay garanayso qaabkay ku keenayso, ayaduna ay keensato, ummaddu waa inay leedahay. Asbaabta waxay ka mid tahay rifcada iyo cizada. Dulliga asbaabtiisana waxaa ka mid ah inay madaxdu hallowdo, innagaana sabab ah. Intaas ayaan kelimadii anoo ku dheeraaday ku gabagabaynaya. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu cizigiisiiyo ina siiyo karaamadiisa, aanan rumayno kuna rumowno. Ina allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Markaynu inagu xaal ka bedelno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheenna bedelaya. Inta aan inaga isbeddel inaga muuqanin, Ilaahay subxana wa tacaala isbeddel inuu keenaayo ma dhowa. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Insha Allahu su-aaluhu waa badan yihiin sidaad aragtaanba, hase ahaatee waxaan isku dayaynaa inaan balocun yar ka soo qabanno inta ka hartay oo 10 daqiiqa waqtiga aan ku ballanay. Su-aasha ugu horeysa saa-iilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joognaa waddankan Koonfur Afrika, carruurtii annaga ayaa keenay, qaarkeenna waaba ku dhaldhaleen halkan. Carruurta iyada fasahaadka ku imanaya ma noqonayaa mid annagana loo haysto xagga Alle subxaanahu wa tacaala, iyadoo laga dhimir qaadanayo ama loo eegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa odhanayo: qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiin ila aakhiri laaya?
Ruuxa, bismillah, ruuxa laba arrimoodba dembi waa ku yeelanaya. Hadduu dembigii isagu sameeyo dembi waa ku leeyahay, hadduusan samaynin laakiin sabab u noqdona dembiguu ku leeyahay. Haddii aad ilmaha tarbiyadiisa ka gaabiso ood hagaajintoodiiyo waajibkay kugu lahaayeen diiniyan aad dayacdo, waa mas-uuliyad aad dayacday, waana lagu weydiinay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waa lagu weydiinaya raciyadaadii waa. Sidoo kaleeto haddii aad mujtamac aad og tahay inay ku fasaadayaan, asbaabta fasaadkuna ku badan tahay, inuu ka badbaadana ay yar tahay, haddaad dhex keento ayadana sabab baad u tahayoo adigaa laguu qabsanay. Maxaa yeele meeshii hagaaji lagaa yidhi haddaad adiguba hallaysaba ka war. Haddii intaad badweyn ku dhex tuurto aad tidhi iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa, war biyaha iska jir, biyaha iska jir. Nin aad bad ku dhex tuurta haddana biyaha iska jir, ma macquul ma? Macquul ma. Sidaas daraaddeed waalidku meesha uu isleeyahay, ama halkan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Afrika ha noqoto, meeshuu isleeyahay ilmahaagu kuma badbaadayaan diin ahaan, Waxaa waajib ku ah in uu ka wareejiyo meel diintooda ku badbaadaysa inuu geeyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale saa'ilku wuxuu leeyahay sheekhana, dad baa jira kasoo safra magaalada Cape Town, yimaadana magaaladan Johannesburg, deegaan ahaanna waxay degan yihiin magaalada Cape Town, halkan waxaa laga yaabaa inay joogaan mararka qaarkood ilaa iyo bil ku dhowaad, ayagoo adeegyo iyo waxa u yimaada. Dadka noocaasa salaada ay salaadooda maxay noqonaysaa gaabinteeda, ilaa intee bay gaabinayaan? Haddiise dharku nijaaso yahay, salaada dib miyaan ka qallayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ruuxu hadduu meel ka soo safro oo meel kala yimaado, meeshaana uu waqti joogayo, safartiisiina weli ayna dhammaanin, culimmadu laba ra'yi bay ka qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay inta uu safar yahay welina uusan degin, intay dooniba ha dhannaatee, xukunkii musaafirku qaadanaya. Qolyana waxay leeyihiin waa say u badan yihiin ra'yigan dambe. Laba xaalay u kala qaadayaan. Ruuxaasi magaalada yimid inuu og yahay waqti uu baxayo oo ama safartiisii dib ugu noqonayo ama uu sii wadanayo, iyo inuusan ogeyn oo ay ku xidhan tahay kolba danta magaalada, dantaasina goray u dhammaanaysa uusan garanaynin, dantaasuu ku xidhan yahay, waqti u cadoo u baxayana ma jiro. Labadaasay u kala qaadaan. Midda hore hadday tahay oo waqtigu baxaya garanayo, 4 beriya wixii ka yar hadday tahay waxay leeyihiin musaafir wey weli. 4 beri wixii ka badanna waxay leeyihiin musaafirnimadii waa ka baxay, waa kii waqti caddaa waqtigu baxay. Ka labaad oon kala garanaynin waqtiguu baxayo, kuna xidhan kolba danta magaalada kaga xidhan, gooray dhammaanaysana uusan garanaynin, waxay leeyihiin isaguna wuxuu jaanis haystaa ilaa 20 beri. 20 beri wixii ka dambeeya waxay leeyihiin hadduu sii joogo markaa musaafirnimadii waa ka dhammaatay. Laakiin 20-kaa beri intuu danta daba socsocdo gooru baxayana uusan garanaynin, 20-kaa beri musaafir buu qaadanaya. Waxay daliishanayaan labadaba xadiidkii nebiga Tabuuk markuu tegey, 40 beri 20 beri buu Tabuuk joogay isagoo salaadaha jamcinaya oo gaabinaya. Tan kalena waxay u daliishadaan nebigu sal ly slam xajkiisii xajatulwadaac, 4 beri buu magaalada Maka joogay isagoo gaabinaya. Maalinka shanaad inuu ka baxayo oo yowmu tarwii'ana wuu ogaa oo uu baxaya Mino iyo xagga u baxaya acmaashii kale ee xajka. Taa Tabuukna waxay leeyihiin cadow buu sugahayey oo Tabuuk ku sugahayay, goor uu imaanayana muusan ogeyn, 20 beri buu joogay, 20 beri wixii ka dambeeyna wuu soo noqday. Labada masaley u kala daliishadaan, waana ra'yiga jumhuurtu qabaan. Laakiin bacdulmuxaqiqiin baa waxay leeyihiin sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood, inta uu musaafir yahay intay doonay ha dhannaatee, magaalada uu joogo safarnimadiisii ma tirtiraysa leeyihin. Waa masale marka khilaafiyo noocaasa, madhabkaas ay jumhuurtu qabto baana ixtiyaadku ku jira, sida dadaalka ku jiro waa kaas wey macnaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilku, anigoo safka labaad ku jira, safkii iga horreeyey baa qof ka soo baxay, salaadiina waa lagu jiraa, qofka anigu kuma aadanin, qofkii ku aadanaana ma uusan gelin. Haddii aan anigu soo galo ood ka dadban qofkii aan soo hormaray oo salaadiisa aan soo hormaray, maxay noqonaysaa? Ma dembi baa iga soo raacay? Sarwaalkiisa anqowga gaaray oo dhaafay, salaada qofkaasi miyay ka burtaa mise kama?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saddex masalo. Masalada hore, safka laga soo baxay waa inaad buuxiso. Man qataca safan qatacahu Allah, waman wasala safan wasalahu Allah. Saf ruuxii kala gooye Allah gooyo, ruuxii xidhiidhiyana Allah xidhiidhiyo. Haddii uu ruuxii ku aadanaa xidhiidhin waayo, safka geli waayo, ood adiga dhinac ka joogto, waa inaad intaad horay u soo baxdo adoon qiblada ka jeedsanin dhinac dhinac u socoto, adoo qiblada usii jeeda, safkii markaad soo gaadhan aad soo gasho. Horumarka aad dadka tukanaya hormartayna wax maanica ma jiro. Sababtu waxa weeye dadku markay ma'muumin yihiin oo imaam leeyihiin waa la hormari karaa, ama u baaho ama ha u baahanin. Waxaan la hormari karin marka waa imaamka iyo sutradiisaan la kala dhex mari karin. Laakiin dadka imaamka ku xidhan ee ma'muumiinta iyaga waa la hormari karaa, mushkila ma leh. Taana waxaa ku tusaya xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas fii saxiixi Albukhaari. Anigoo dameer saaran ayaan safkiioo lagu jira imid buu yidhi, markaasaan safka hore intaan dameertii soo hormariyey ayaan anigu safkii galay buuhi, dameertiina waan sii daayey, markaasay safka qaar ka mida hormartay.
Xadiiskaas fi saxiix Albukhaari baa laga qaadanaya in ma'muumiinta sutradooda ayaga in la dhex mari karo, sutrana aynu baahnayn. Man kaana lahu imaamun fa sutratu limaami lahu sutra, imaamku sutradiisa sutra u ah. Taasna waa midaas. Masalada xigta,